Haddii aad internetka ku jirtay beryihii ugu dambeeyey, waxaad la kulmaysay ama kaa soo horbaxayay waxa la yidhahda Chat GPT. Ha noqoto Facebook, Twitter, meel walbo. Chat GPT internetka caalamka aad ayuu u qabsaday, hadalhayntiisana aad ayay u badan. Shirkad la yihahdo OpenAI oo ah artificial intelligence company ama company ka shaqeeya waxyaabahan artificial intelligence-ga, shirkadaas ayaa soo saartay ama soo gudbisay barnaamijkan la yidhaahdo Chat GPT. Haddaba Chat GPT waa meel wax laga baaro ama research tool oo wax walba aad weydiisid kaaga jawaabi karto, sida Google-ka oo kale. Sidoo kale Chat GPT waxay suuxir ku samayn kartaaba sida Google-ka oo kale iyo sidoo kale website-ka la yidhaahdo Stack Overflow. Qof walba oo coder ama programmer ama wax sameeyo waa yaqaanaa. Waa meel aad ka baari kartid su'aal walba oo ku saabsan programming ee aad weydiisid ayuu kaaga jawaabaya. Marka programkaas oo kale ayuu suuq xir ku noqonaya, sababtoo ah Chat GPT gan waa barnaamij aad u saameyn batay, sida uu u shaqaynayan ay tahay wax aan laga sheekeyn karin. Waxyaabaha uu leeyahay ayaa idin tusi doonaa oo Chat GPT gan uu oga duwan yahay kuwa kale. Marka Chat GPT horta sidee ku isticmaali kartaa? Marka hore Google-ka ayaa gelaysaa, kadibna waxaa qoraysaa Open AI ayaa qoraysaa. Markii Open AI aad qortid, gudaha ayaa usii gelaysaa, waa login garaynaysaa. Open AI login ayaa leedahay. Markii aad login garaysid kadibna Open AI login ayaa leedahay. Haddii akoon aadan ku samey aad ku lahayn, akoon ayaa ka samaysanaysaa Open AI. Markaad login garaysid kadibna halkan ayuu ku keenaya. Marka halkan uu ku keeno, meeshan kore waxaa ku qoran "Introducing Chat GPT Research Release". Marka "Try it" ayaa leedahay. Gudaha ayaa u galaynaa Chat GPT. Waa kana marka shaashada Chat GPT sida ayay u eg tahay. Wuxuu leeyahay waxaan la yidhaahdo examples oo ah qaababka su'aalaha u weydiin karta ama waxyaabaha uu kaaga jawaabi karo oo kale. Sidoo kale capabilities ayuu leeyahay ama awoodaha uu leeyahay bahalkan, iyo sidoo kale limitation uu leeyahay. Marka capabilitieska oo kale waxaa ka mid ah wax haddii aad horay aad u weydiisay oo kale, haddii aad wax soo weydiisay hadaayay, wuu soo xasuusanaya, wuu xasuusan karaa wixii hadaayay aad weydiisay, oo waxaa dhisa wixii hadaayay aan ku weydiiyey waxaas waxaas ku dar ama waxaas waxaas ka bedel ayaa dhihi kartaa. Marka wax uu xasuusan karaa. Sidoo kale follow up corrections ayuu leeyahay. Wax aad wadatay ama program aad wadatay oo kale, haddii wax ay ka qaldamaan, macnaha wuu kula soconaya oo waxaas ayaga ah wax baad ka dhex bedeli kartaa, adoo soo dhaaftay ayaad wax ka bedeli kartaa. Sidoo kale waxyaabaha inappropriate-kana ayagana kaagama jawaabayo siday sheegeen. Wax khaldan hadaa weydiisid oo kale, dee waa system macnaha awood u leh inuu waxaas uusan kaaga jawaabin. Limitationkiis waxaa kamid ah wixii waa program qof dadaa sameeyey, waxaa waaye in macnaha mararka qaar uu kusiin karo macluumaad khaldan ama xog khaldan ama jawaab khaldan inuu kusiin karaa laga yaabaa. Taas waa waxyaabaha limitationkiisa. Laakiin waxyaabaha ugu fiican uu bahalkan leeyahay waa in wax walba aa weydiisid uu kaaga jawaabi karo. Waxaan isku dayanaa marka inaan su'aalo weydiino, su'aalahaasna bal siduu uga jawaaba ayaan arkaynaa. Meeshan ayaa imaanaysaa searchka, waxaa leedahay tusaale Explain for me JavaScript in simple terms" ayaa leedahay. JavaScript bal maxaa laga wadaa ayaan leeyahay. Kadibna jawaabta ayuu ku siinaya. Su'aashii aa weydiisay wuu kaaga jawaabay. Waa kana: "JavaScript is a programming language that's commonly used to add interactive features to website." Marka su'aal walba aa weydiisay wuu kaaga jawaabay. Marka waxaa sameynaynaa su'aal kale aan weydiinaynaa haddana, wax JavaScript ku saabsan haddana weydiinaynaa oo code caadi inuu bal wax samayn karo. Waxaan dhahaynaa "Calculate area of rectangle using JavaScript." Widthkana waa siinna with the width of 10 and the height of 5. Bal su'aasha aan weydiina: Calculate area of rectangle using JavaScript. Codeki ayuu ku siinayaa, wuu kuu sharaxayaa weliba, oo wuxuu kuu sharaxayaa codekan siduu u shaqeynayo ayuu kuu sharaxaya. Fiiri, waxaan weydiinay inuu area of rectangle uu calculate gareeyo asagoo widthka uu yahay 10, sidoo kalena heightkana uu yahay 5. Kadibna sida meeshaan uga jeedid, wuxuu itusayaa areada sida lagu helayo oo ah width times height, oo kadibna uu ku tusayo JavaScriptiga sida loogu sameyn lahaa. Marka aad ayuu u fiican yahay. Tusaale aan saddex tartan wuu isiiyey oo wuxuu yidhi areada waxaa lagu helayaa 5 times 10. Marka waxaan weydiinaa functionka JavaScriptiga: "Can you show me one of the functions?" Ama haddii kale waxaan dhehnaa "Can you show me how functions in JavaScript works, how function works in JavaScript" aan dhehnaa. Siduu u shaqeeya functionka ayuu ku tusayaa. Haddana an example ayuu ku siinaya, haddana tusaale ayuu ku siinayaa qaabka functionku u shaqeeya. Waa bahal cajiib ah runtii, waxyaalo badan ay u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa codeka uu ku siiyo waa copy garaysan kartaa oo waa isticmaali kartaa oo waa ku isticmaali kartaa meesha aad rabtid. Halkan wuxuu tusayaa mid ka mid a functionada uu leeyahay JavaScriptiga. Marka waa barnaamij cajiib ah. Dhowr beri gudahooda waxaa ku isticmaashay bahalkan in ka badan 1 milyan. Waa hadalhayntiisana aad ayay u badatay. Marka waxaan filaya inaan ka faa'iiday muuqaalkan wax badan, Chat GPT waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalo. Haddii halkan aad soo gaartay, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Channelka haddii aad weli subscribe saaran, fadlan subscribe saaro, meesha guduudka taabo, subscribe saaro, gambaleelkana furo si muuqaalada halkan aan soo dhigay kuusoo gaaraan. Waxyaalo badan oo technology ku saabsan ayaa halkan oga hadalnaa oo aad iyo aad u anfaco ardayda Soomaaliyeed. Muuqaalkaas ayuu ku egyahay. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.